Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in laga guuro dhul uu leeyahay macadka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa maanta amray in muddo 2 toddobaad ah lagu baneeyo xarunta macadka boostada iyo isgaarsiinta oo ku taala degmada Shibis si dib loogu dhiso looguna adeego bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay hore digniino loogu diray dadka degan xarunta macadka, iyada oo la faray in muddo 2 toddobaad ahna loo qabtay in lagu baneeyo, maadaama ay wasaaradda boostada u baahan tahay looguna shaqaynayo qaranka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii horumarinta bilicda caasimadda, bulshadana looga baahan yahay inay qaataan doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, isaga oo xusay in xaruntan ay soo saari doonto aqoon-yahanada isgaarsiinta Soomaaliyeed xilligan oo dalka dib uu soo kabanayo ay laga maarmaan tahay in dib loo dhiso goobihii xirfadaha kala duwan lagu baran jiray. Soomaaliya maanta waxay joogtaa wakhtigii isla xisaabtanka, bacdamaa aan doonayno in caasimadda loo soo celiyo bilicdeeda iyo sidii berisamaadka ay ahaan jirtay. Waxaa waajib naga wada saaran dib u dhiska xarumaha danta guud si bulshada loogu adeego, qofna loogu dulqaadan maayo in goobaha danta guud uu deganaado oo deegaan gaar ah ka dhigto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa kormeeray xarunta macadka, waxa ayna sheegeen dhowaan dib loo dhisayo. Qoyska gabadhii lagu magacaabi jiray Caayisho Ilyaas ee lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo dilna loogu geystay ayaa isaga guuray magaalada iyaga oo tirsanaya cadaalad darro iyo baqdin kale oo carruurtooda ku aadan.
Wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in qoyska ay ka soo jeedo Allaha u naxariistee gabadhii yareed ee magaaladaasi lagu dilay laguna kufsaday Caashe Elyaas Aadan ay isaga guureen magaalada, ayna degeen ama ay u ambabaxeen deegaanka Goldogob oo ka tirsan isla gobolka Mudug. Dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa saakay waxa ay tageen gurigii reerkaasi ay ka guureen, waxaana ay sheegeen sababta ugu weyn ee reerka Caashe Ilyaas Aadan ay uga guureen magaalada Gaalkacyo inay tahay kadib markii ay waayeen cadaalad aabaheedna waa Caashe aabaheeda ay uu dhowr mar tegay magaalada Garowe, islamarkaana uu waayey arrintaasi si cadaalad ah kiiska in loo waafajiyo. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaalkacyo oo u warramay warbaahinta iyaga oo ku sugan gurigii ay deganeed Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd oo magaaladaasi lagu dilay, magaaladaasi lagu kufsaday kadibna la dilay, ayaa warbaahinta uga warramay sababta keentay in qoyska ay gurigaasi ka guuraan.
Dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday, Allah naxariistay, waa kan, waa cidlo, waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadho dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsoo dishay.
Deegaanada maamulka Puntland muddooyinkii dambe waxaa ku soo batay falalka kufsiga oo ay geysanayaan dad wax magarata ah, kuwaasi oo ay yar tahay in la waafajiyo sharciga Islaamka iyo midka kale ee ay ku dhaqmaan maamulka Puntland, waxaana tani ay muujinaysaa heerka cadaalad darrada ee ka jirta deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu maanta socdaal ku tegay waddanka Eritrea, isagoo madaxweynaha ka hor Eritreyana uu ka yimid waddanka Masar, halkaas uu uga qayb galay shir madaxda Afrika Ay uga qayb galeen waddankaasi oo looga hadlayay xaaladda waddanka Suudaan. Madaxweynaha ayaa waddanka Eritrea kula kulmay dhiggiisa waddankaasi Isaias Afwerki, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo heshiisyo ay ku jiraan, kuwaas oo labada dhinac ay wax iska weydiiyeen waxa ka suura galay. Madaxweynaha ayaa galabta marka uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu sidoo kale qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda aan la faahfaahin heerkooda iyo waxa uu kala hadlay. Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa iskuday dil uu maanta ka badbaaday guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maanta lala beegsaday gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado xilli uu marayay bartamaha magaalada Boosaaso. Gaariga oo ahaa nuuca lagu magacaabo Toyota Hilux ayaa qaraxu qabsaday xilli uu marayay agagaarka waddada hotelka Jubbaland ee magaalada Boosaaso, waxaana ku dhaawacmay afar askari oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in qarax uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo waddada dhinaceeda la geliyay, islamarkaana lala damacsanaa guddoomiyaha gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa la sheegay in gaariga qaraxa lala beegsaday uusa saarneyn, laakiin inta badanba waddadaas ay tahay waddo ay isticmaalaan baabuurta ka timaada madaxtooyada labaad ee magaalada Boosaaso ee Puntland iyo sidoo kale xarunta gobolka iyo xarunta degmada Boosaaso. Askarta dhaawacantay ayaa loola cararay isbitaalka magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaadda. Askarta ku dhaawacantay qaraxa ayaa sidoo kale la sheegay in qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus, halka laba ka mid ahna ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Qaraxan maanta gaariga guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado lala beegtay ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayay ay ka socdeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boosaaso, kadib markii bilihii ugu dambeeyey amniga magaalada uu faraha ka baxay, islamarkaana ay ka socdeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay mas-uuliyiinta Puntland ee ka howlgala gobolka Bari.
Dowladda waddanka Yemen ayaa xilligan waxa ay khaati ka taagan tahay Soomaalida iyo Oromada oo la sheegayo inay ku biirayaan kooxaha Xuutiyiinta ay ka dagaalamaya waddankaasi Yemen.
Dowladda Yemen ayaa sheegtay in dagaalka ka socda dalka Yemen ee kaalin mug leh ku leeyihiin qaxootiga Soomaalida iyo Oromada ee u tahriiba dalkaasi. Taliyaha ciidanka dowladda Yemen Jenaraal Khaalid Alqamli ayaa sheegay in tahriibayaasha ka baxaya Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen sii socoshada dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen. Waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ah ee tababar qasab ah siiso muhaajiriinta kuna biriso dagaalka ka socda dalka Yemen ee ay iskaga soo horjeedaan dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta. Waxa uu jenaraalku sheegay in ciidamadiisa ay u baahan yihiin inay helaan taageero caalami ah oo la siiyo si badaha ay uga hortagaan tahriibayaasha una diidaan inay galaan Yemen. Waxaa kale uu sheegay inay dowladda Yemen u baahan tahay agab militari maadaama kooxda Xuutiyiinta ah ee taageero toos ah ka hesho dowladda Iiraan. Bishii lasoo dhaafay dowladda Yemen ayaa sheegtay in 30 qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, waxaana Soomaalida ay la safateen jenaraalka uu sheegay in Xuutiyiinta ka soo horjeeda dowladda Yemen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxa uu soo jeediyey in xilligan aan loo baahnayn mucaarad lagala hor yimaado madaxda xilligan dalka xilalka ka haysa.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar ayaa muujiyey sida uu xun yahay in Soomaaliya howle ay kusii jirto dhibaatooyin kala duwan. Waxa uuna ka codsayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in danahooda gaarka ah ay ka horumariyaan danta guud ee dalka. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, isaga oo mar ka hadlayay sida uu sheegay dilalka iyo weliba falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay ama uu Mid caqabad ku ah horumarka iyo amniga Soomaaliya. Waxa uuna siyaasiyiintii dhowaan ku shiray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ugu baaqay inaysan dantooda keliya aysan fiirsan, ha yeeshee ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan mucaaradin.
Sida aan uga xumahay dhibaatada dalka haysata iyo baabba'a la baabi'inahayo ummadda ayaan ka wada hadalnay. Ilaahay in loo noqdo oo shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay u noqdo oo dadka dadka baabi'inahaya ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay la baryo oo Qur-aanka lagu baryo oo balaayada inuu naga dulqaado laga baryo. Ayaan shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dawladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo.
Hadalkan ayaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay xilli kulan gaar ah magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaas booqasho ku tegey, waana markii labaad ee wada kulmaan, iyadoona Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka mid yahay xilligan siyaasiyiinta sida weyn u taageersan dowladda hadda jirta oo hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.